Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaada kuxiraan Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaan layers. Layerska haddii aan sharxno, waa object panelka kan ugu muhiimsan marka laga soo tago toolska. Okay, layerka sababta u sharxayna sabab kale ma aha, waa gadaal ugu soo dhignay. Layerka intaan practical la bilaabin, area lagu shaqeyn doono layers loo yaqaanaa. Marka toolka laga soo tago, Photoshopkeena haddaa start garaysano, create new dhaho, aan dhaho A4 tan aad doorto, landscape aad ka dhigo, then aad dhaho create. Hadda A4 tan haystaa, A4 automatic aad doorto, waxaa isoo galaya layer. Layer ay soo galaya. Layerkan haddii aa weysa, xagee ka helay? Marka layerka marka laga soo tago, tools groupka wuxuu kamid yahay panel groupka, waa kan ugu muhiimsan, waa area workspace area dhihi karnaa, area ku shaqeynayno. Marka laga soo tago screenkan, qaybtan dhexda laga soo tago, qaybtan waa qaybta kale ugu muhiimsan marka la joogo workspace area. Macnaha any shape ama any object aad soo gelisid meesha kusoo muuqana waxaa loo yaqaanaa layer. Layerkan inaad qarisa daarta maxaa sameynay? Window ku dhufanay, layerska tagta qaaday, way kaa qarsoomeen. Marka window ku dhufanay, layerska tag saaray. Haddaa aragti F7 aa dhehe, haddaa aragti F7 aa marka ku celinay F7, F7, labadaas qaab waa loo qariyaa F7. Marka layerka muxuu qabtaa muhiimad? Hadda automatic markaad doorto, layer cusub aa ii doormaya. Any object, any wax walba aa soo geliyo. Hadda tusaale sawir aa soo gashan, haddaa dhaho file aa dhaho, open aa dhaho, tab cusub haddaa furo, hadaa layer cusub siinaa. Fir tusaale sawirkaan aa soo gashay, soo qaad example. Sawirkan markaa soo geliyo sidan waaye halkan, laakiin background layer oo samaysto, laakiin qufulkan logan si loogu qaado waxaan soo fahmi doonaa. Laakiin layer aa loo yaqaanaa oo sawir waaye, laakiin layer ahaan u samaysan. Laakiin haddii aan rabo isla qaybtan inaan sawir soo geliyo, file aa dhihi karaa. Marka waxaan dhihi doonaa place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, isla sawir kala soo gashi karaa u baahanahay, sawirkaana waa soo gashi karaa. Tusaale sawirkaana soo gashtaba, sawirka markaa soo geliyo, open aa dhaho, u fiirso, sawirka waa kana loo soo geliyey. Example waa sawirkan. Muxuu qabtaa marka sawirkan? Hadda laba layer aa haystaa. Layerkan background waaye, layerkan kalena waxaa waaye sawirkii waaye, isla sawirki waaye. Layerkan haddii aa rabo text haddaa kusoo daro, u fiirso kan. Marka layerska waa kan ugu muhiimsan. Markaa tusaale ahaan dhowr project ama design ka kooban dhowr shape ama dhowr text oo design aad u ballaaran markaa sameynaysid, sida boorka camal, ama aad sameynaysid waxyaalaha oo designska shapeabka badan, textiyo badan la isku geenayo, groupkan ku shaqeyn doontaa. Halka hadda u fiirso, tusaale text soo gashanaa. Text markaa click inta ku siiyo, waxaa qori doonaa Daris. Daris markaa qoro, farta cadaan waayo oo select gareynaa, Control Z ii leh, inta double click ku sii ama Control Z leh, kan tick saar, cafwan, kan kore iska delete. Hadda Daris ay qoran, kana click ku siinaa, select gareynaa. Fartan cadaan waayo, color ka dhigaa, madow ka dhigaa tusaale ahaan, ama guduud ka dhigaa. Okay, hadda inta shape waxa layer waxa ii samaysma text lagu magacaabo. Halkaana layer waxa ii yaalo image. Imageka hadaa rabo inaa qariyo, maxaa sameynaa? Kana click ku siinaa, image waa la qariyay, hayada loo yaqaan. Kaas oo arkayna waa sharxaynaa. Kan waxaa loo yaqaanaa text layer waa oo hadda waxaa haystaa saddex layer haystaa. U fiirsa, layerka waa text waaye oo tiidaas ku aqoonsanay. Layerka labaad waxa waaye imagekan waaye. Layerka saddexaad waxa waaye background waa aan ku shaqeynaya. Okay, layer afraad inaa soo geliya daaro, maxaa sameynaya? Tusaale ahaan shape baa soo gashi karaa, shape, rectangle shape baa soo qaadanaa, intaa dhigaa. U fiirso, rectangle shape background white oo wataa, backgroundka ka bedelaa, bluegana ka dhigaa tusaale ahaan. Okay, hadda layer walba layerka koray inuu qarinayo ogow. Haddii inta propertieska waaye kan meesha shape-ka inaa wax ka bedesha daarta, propertieskan uu leeyahay oo waa arkaynaa. Dhinacaan dhinaca rabta u yarey kartaa, dhinaca rabta u weyney kartaa, automatic waa yarey kartaa, oo linki uu leeyahay waa kala xir kartaa. Kun waa sharxaynaa propertieska, markalaas si fiican u sharxaynaa. Okay, layerska usoo noqon. Layerkan hadda ii dooran shape-ka waaye. Shape-ka inuu ii dooranaya sidoo garanaa. Meel banaan haddaa click ku siiyo, meel banaan haddaa click ku siiyo, shape-ka ma doorno. Shape-ka inuu kuu dooranaya sidoo ogaanay. Isaga click haddaa ku siiyo, transform ah inta koraay. Waxaa loo yaqaanaa control transform waa oo selected layer, waa layer kuu dooran waaye. Kan haddaa doorto, text ii dooran, laakiin haddii kan aad ka qaado, maxaa dhacaya? U fiirso, kan waa doortay, laakiin inuu ii dooran ma dareemaya. Laakiin kan waxaa loo yaqaanaa transform, waa loo yaqaanaa control transform, waa oo waxaa lagu controlaa Wixii sheygaas markaas kuu doono. Okay, marka waxaan rabnaa layerkan, qoraalkan hadda saa markay yihiin, intan aa fiiriyo waxaa hooseeyo daarisa hooseyso. U fiir, zoom ku saaraa halkan. Haddaa fiirino labadan qoraal, qoraalkana hooseeyo, kanaa left, kanaa dooranaa, left click-gaa qabanaa, koro geynaa. U fiirso, zoomka ka saaraa. Marka meesha maxaa dhacay? Waxaa lasoo kormariyey text layerka lasoo kormariyey. Haddaa rabo kan inaa kor soo mariyo, maxaa sameynaa? Left click-gaa qabanaa, dhammaantooda kusoo kormarinaa. Soo ma jeed? Saddexdooda ku koray hadda. Oo mid waxaana ogaataa layerba layerkoo ka dambeeyo wuu qarin karaa. Oo intaas muhiimadda waaye, layerba layerkoo ka dambeeyo inuu qarin karo. Ka marka layers waayo oo aad u fudud yahay. Layerska waxa waaye hadda saddex layer haystaa. Layerkan text waaye, layerkan waxaa waaye image waaye, layerkan waxaa waaye rectangle waaye. Oo macnaha hadhow shape walba waxa kuu fududaanayo haddaa layerska fahantid, designska nidaamka u shaqeynayo mise qaabka iskugu dhacayan. Object walbaa soo gelisin layer cusub samaysanaya. Muhiimadda intaas waa layerka oo meesha ku shaqeyn doono. Isla cashirkan cashirka xigo practical ku samayn doonaa, ID card waxaa samayn doonaa, business card samayn doonaa. Labadaas intaan samayn ka hor waa inaan fahanaa layerska waxay yihiin. Layerska waxa waaye any object walba oo ku shaqeynaysid waxaa loo yaqaanaa layer. Qaybtaan kasoo muuqanaa marka workspace areada ku shaqeynaysid layerka waa. Marka intaa ina fahanteena rajeynaa. Marka waxaa kaloo muhiimadda leedahay layerska qayb labaad ka sameynayna, cashirka la sameynayna. Marka intaan ina fahanteena rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.